Ma doonaysaa inaad ka sara martid facaaga oo dhan? Ma jeceshahay inaad noqotid hadal soo jeediye aan marnaba caadi ahayn?
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow nolol cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakeen. Ila fiiri mowqifyadan. Waxaad dhex fadhidaa fasalkaaga, kadibna macalinka ayaa intuu ku doortay wuxuu ku yidhi: "Kac, ardayda hortooda istaag oo hadal soo jeedi." Maxaad samaynaysaa? Waad cabsanaysaa, soo ma ahan? Dabcan waa cabsanaysaa. Ama macalinka ayaa wuxuu kugu yidhi: "Berito waxaa laga rabaa mawduucaas iyo mawduucaas inaad soo diyaarisid si ardayda hortooda ugu soo jeedisid." Maxaad dareemaysaa? Cabsi. Talo maxaan sameynayaa berito? Sidaan ardayda hortooda ku istaagayaa? Sidaan kusoo jeedinayaa? Maxaan sameeyaa? Ama waxay tahay maalintii farxaddaada, maalinta qalinjibinta. Waxaad doonaysaa inaad kelmad soo jeedisid, balse waad cabsanaysaa. Saa u difaacan lahayd buuggaaga, dadka hortooda ugu difaacan lahayd, uga hadli lahayd, waad ka baqaysaa. Intaan indhoo kusoo wada fiirinayaan, sida hortooda uga hadlaysaa, soo ma ahan? Waa dhibaato aada u weyn. Waxaad ku dhex jirtaa saaxiibadaada, waxaad doonaysaa inaad fikirkaaga cabirtid, balse waad cabsanaysaa. See u sheeganaysaa fikirkaaga, ra'yigaaga see u dhiibanaysaa? Haddaba ii ogolow maanta inaan kula wadaago tallaabooyin cajiib ah, tallaabooyin kuga caawin doona inaad noqotid hadal soo jeediye aan marnaba caadi ahayn. Run ahaantii, hadda ka hor ayaan video ka duubay oo aada u dheer, ilaa iyo 30 daqiiqa ayaan u malaynaa, oo aan si fiican ugu sharxay sida uu qofkeena uu ku noqon karo hadal soo jeediye aan caadi ahayn. Haddaba haddii aad u baahan tahay faahfaahin iyo sharaxaad dheeraad ah, videogaasi u noqo. Balse midkan waxaynu toos u cabaaraynaa tallaabooyinka muhiimka ah ee aad u baahan tahay in lagaa helo. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkan? Tallaabooyinkan waa toddoba tallaabo. Tallaabada koowaad, noqo adiga. Tallaabada ugu muhiimsan waxay tahay inaad adiga ahaatid, inaad asalkaaga cabirtid, inaad ahaatid qof dhab ah, authentic, real, in adiga ahaatid oo aadan iska dhigin qof kale. Midda ugu muhiimsan waa midaasi. Qofkeena waxaa ka dhiga inuu cabsado, inuusan hadli karin, waxay tahay wuxuu xambaarsan yahay ama ku rakiban shakhsiyad qof kale. Haddaba iska ilow qof kale, adiga ahow, adiga ahow bes. Nafsadaada, shakhsiyadaada ha hadasho. Waxbaa isku daya inaad codkaaga ka dhigtid qof kale, inaad qof kale u ekaatid. May, adiga markaad hadlaysid oo adiga aad tahay, dadkuna markaasi way ku jeclaanayaan. Ha u malay dadka ku dhegeysanaya ama ku daawanaya inay yihiin dad aan waxba kala garanaynin, balse way garanayaan. Marka qofka uu si dhab ah, si daacadnimo ah uu shakhsiyadiisa u cabirayo iyo marka kale uu qof iska dhigdhigayo, dadku way kala garanayaan, markiiba way soo qabanayaan. Haddaba marka hore waa inaad adiga ahaatid. Noqo adiga, ha isku dayin wax qof kale inaad u ekaatid. Quruxdaada, farxadaada waxay ku jirtaa mar walba inaad adig ahaatid oo shakhsiyadaada banaanka aad soo dhigtid. Ha iska raadinin qof kale. Tallaabada labaad, diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow. Waxa ugu muhiimsan ee aad u baahan tahay in laga helo haddii aad doonaysid inaad dad hortooda wax kusoo jeedisid. Firi, sideeda waxaa la yidhi aqoontu waxay baabi'isaa cabsida. Shayga marka aad si fiican usoo diyaarisid, si fiican aad meel u saartid oo aad si fiican u garanaysid, ma cabsanaysid. Maxaad ka cabsanaysaa horta? Cabsida maxaa keenaya? Cabsida waxaa keenaya un inaad qaldantid, inaad wax ilowdi, soo maahan? Marba haddii aad usoo diyaar garowday si aan caadi ahayn, oona waxaan aad u taqaanid si aan caadi ahayn, ma jiraan waxaad ka cabsanaysid. Haddaba si fiican u diyaar garow. Maxaad sameynaysaa? Muraayada horteeda istaag, hadal ku hadal. Waxaad kasoo qaadaa sida adigoo dadka hortooda taagan, ardayda hortooda adigoo taagan, muraayada kula hadal nafsadaada, isfiir adigoo hadlaya. Sidoo kale waxaad sameynaysaa codkaaga duub, dhegeyso, haddana mobilkaaga ku duub.
Muxaadarada oo dhan, mawduuca lagaa rabo oo dhan intaad duubtid, dhegeyso codkaaga. Adiga isku noqo naqdi, adiga israddi oo adiga ma aragtid isku noqo qof sida dadka kale oo kale. Meelaha aad dareentid ka bedel markiiba. Haddana waa inaad adiga sidaas samaysaa oo si fiican u diyaar garowdaa. Muraayada isku fiiri, fiiri qaabka u hadlaysid, qaabka gacmahaaga saa u muujinaysid, dhaqaaqaaga, wax walba fiiri. Tadriib badan ku samee nafsadaada, codkaaga duub, dhegeyso in badan, mawduuca lagaa rabana si fiican usoo diyaari, si fiican u baar, waxba dhinacaaga ha ka yareysanin marnaba. Diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow. Tallaabada saddexaad, aamin nafsadaada. Waa inaad ku kalsoon tahay nafsadaada oo aad kalsooni buuxda ku qabtid. Fiiri, adiga haddii aadan ku kalsoonayn nafsadaadu, dadkuna kuuma kalsoonaanayaan. Haddaba marka horeba aniga nafsadeeda waxaan ku qabaa kalsooni buuxda. Waxaan ogahay wax walbo aan sheegayo, waan ku kalsoonahay, aqoonteedaan ku kalsoonahay, kartideedaan ku kalsoonahay, qofkaan ayaan ku kalsoonahay. Soo ma jeedid? Ku kalsoonow nafsadaada, dadku ha kaa dareemeen kalsoonidaasi. Marka aad ku kalsoon tahay, waxaad samaynaysaa mucjisooyin. Tallaabada afaraad, rumee adiga ka hor dadka. Aaday muhiim u tahay. Fiiri, waa inaad ku qanacsan tahay 100% adiga marka hore waxaad sheegaysid, mawduucaad ka hadlaysid. Haddii adiga aadan ku qanacsanayn, haddii adiga aadan u jeclayn 100%, dadku ma jeclaanayaan, dadku ma rumaysanayaan, dadku kuma qancayaan. Waa inaad jeceshahay waxaad ka hadlaysid. Aniga hadda mawduuc walbo aan ka hadlo wuxuu ku beeran yahay jirkayga oo dhan. Saa darteed waxaan filayaa idinku inaad dareemayseen midaas. Waan ku raaxaystaa markaan hadlayo, sababtoo ah waa mid aniga aan aaminsanahay, rumaysanahay, aada u jeclahay. Haddaba rumee adiga, jeclow adiga ka hor inta aysan dadka kale jeclaanin. Marka adiga aad si dhaba u jeceshahay, si dhab ah u rumaysan tahay waxaad ka hadlaysid, i aamin, dadkuna way ku rumaysanayaan, dadkuna way jeclaanayaan waxaad sheegaysid. Tallaabada shanaad, dhoola caddee. Waad u baahan tahay inaad dhoola caddeysid, waxaad u baahan tahay inaad faraxsanaatid, waxaad u baahan tahay sidoo kale in jirkaaga, dharkaaga, labiskaaga, qaabkaaga oo dhan ay noqdaan qaab qurux badan. Waana ahaataa qof caadi ah, dabiici ah, oo si fiican u labisan, dhoola cadaynaya, dadka salaantid, farxad ay kaa muuqato, murug iyo marka hore adiga ha samaysanin cabsi, adiga ha isku abuurin. Dadku ma i aamin, dadku ma oga inaad cabsanaysa iyo in kale, dadku ma dareemayaan. Haddaba waa inaad dhoola cadaysaa, dadka farxad ku salaantaa, oyna kaa labiskaaga iyo qaabkaaga muuqaalkaagana uu yahay muuqaal soo jiidasho leh. Tallaabada lixaad waa muhiim, cabsida dareen. Ha u malaynin qof kasta oo dad hortooda ka hadlaya inuusan cabsanaynin. May, fiiri, cabsida dareen haddana samee. Waa midda sirta meesha ku jirto, waa sidaas. Ma jiro qof aan cabsanaynin. Waxaaba la yidhi oo la ogaaday cabsida ay dadku ka cabsadaan dadka hortooda in lagu hadlo inay tahay cabsida koowaad, cabsida koowaad inay tahay. Ka waran hadda dadku kama cabsanayaan dhimasho, si ay uga cabsanayaan in dadka hortooda ay ku hadlaan? Haddaba maadaama ay sidaas tahay, midaas waxay ku cadaynaysaa dadka oo inay dareemayaan cabsidaasi. Intaan indhahay kusoo wada fiirinayaan, intaan dad adiga kugu soo wada aadan, waa cabsanaysaa. Laakiin maxay sirtu maxay tahay? Sirtu waxay tahay aniga ma muujinayo cabsidaasi. Waa midaas yeeshaan kaa muuqan. Dadku ma oga inaa cabsanaysid in kale ilaa adiga aad ka muujisid. Dadku ma oga inaa cabsanaysid in kale ilaa adiga aad uga muujisid midaas. Marka adiga bilowd inaad gariirtid, marka ay ka arkaan umbadhahan wuu cabsanaya, laakiin ma oga inaa cabsanaysa in kale. Haddaba cabsida dareen, haddana samee. Soo ma jeedid? Waa wax dabiica inaa cabsatid, weliba marka ay tahay marka kugu horeyso dad hortooda istaagtid, waa wax dabiica midaasi. Laakiin cabsidaada yaysan kaa dhigin inaad ka istaagtid. Waa inaad waxa qaabka ugu adkaan karta cabsidaada waxay tahay un inaad waxa ka cabsanaysid samaysid. Samee waxaad ka cabsanaysid, ku celceli mar walba. Markaad ku celisid maanta, beri ku celisid, oo aad maanta ardayda hortooda istaagtid, beri haddana mar kale istaagtid, weliba macalinka waxaad ka codsataa oo ku tirahdaa: "Macalin, waxaan rabaa inaa igu soo qortid mawduuca laga hadlayo." Isbar adiga midaasi, isku dhiirageli midaasi. Marka aad ku celiso, ku celiso, waxay ku noqonayaan wax caadi ah, cabsidaasna waa iska iloobaysaa. Haddaba cabsida dareen, adigoo dareemaya samee, haddana ha u istaagin cabsidaada darteeda. Tallaabada toddobaad, ka xorow dadka Hadalkooda aad ay muhiim u tahay. Maxaad u malaynaysaa waxaa naga dhigayaa inaan ka cabsanno inaynu fikirkeena dhiibano, inaynu ra'yigeena dhiibano, inaynu waxaynu dareemayno gudaheena ka dareemayno inaynu sheegno? Maxaa noo diidaya? Waxaa noo diidaya wax kale ma ahan, waa hee, maxaa waaye? Waa ka cabsida dadka hadalkooda. Waa sidaas, soomaa? Waxaynu ka baqaynaa haddii aan khaldamo, ardayda ay u qoslaysa, waale waa ceebo wey meesha, waxaan noqonayaa qof aan waxba garanaynin, soomaa? Haddaba fiiri, sirtu waxay tahay inaad ka xorowdid ka cabsida dadka kale. Dadka kale aniga waxba igama gelin, waxba igama gelin. Ha qosleen, yaysan qoslin, waxba ma ahana. Marnaba fikirkaaga ha ku aadinin dadku maxay dhihi doonaan, dadku maxay dhihi doonaan, dadku ama igu qayliyaan, dadku ama igu ka waran. Haddii qof kastoo naga mid ah uu ku fikiri lahaa marka horeba intuusan wax sameynin, uu maskaxda gashan lahaa, haddii aan hadlo waxaa sameeyo, dadka ayaa igu foorinaya, dadka ayaa wax iga sheegaya, dadkao dhan way dhaliilayaan. Haddii qof walba saas dhihi lahaa, ma kula tahay in qofna wax samayn lahaa? Ma jiro qof wax samayn lahaa. Aniga waxa ma duubi lahayn, weligay wax ma samayn lahayn, soomaan? Waayo qof kasta midaasi waxay ka dhigaysaa inaad istaagtid. Haddaba ka xorow fikradda ah in dadku wax kaa sheegayaan. Midna aamin, 90% dadku way kusoo dhaweynayaan, ma aan sidaa u malaynaysid. Haddaba marnaba adiga midaasi maskaxdaada ha gashanin in dadku waxaas ku dhihi doonaan. Haddii fasalka adigoo markaa fasalka istaagtid aad qaldantid, dhib malaha, bini aadan yaa tahay, waa qaldamaysaa. Ma jiro qof aan qaldamayn. Midkaan kuu qoslay ama gabadhaan kuu qoslaysa, iyadaba hadday meesha istaagto way qaldami lahayd, sooma? Waxa dhiba ma lahan, waan ku celinayaa berito, haddana beri dambe waan ku celinayaa. Waa kaas. Waa inay kuu noqotaa midaasi shidaal aad hore ugu socotid, waa inay kuu noqotaa dhiirigelin, yaysan kuu noqonin inay dib kuu celiso inaad istaagtid. Haddaba toddobadan shay waa toddobada tallaabo ee ku oggolaanaya inaad noqotid hadal soo jeediye hee aan marnaba caadi ahayn. Facagana waxaad ku dhaafaysaa habeen madow. Adiga waxaad u dhalatay inaad guulaysatid, waxaadna noqon kartaa wax walbo aad doonaysid. Ma jiraan wax ku joojin kara, ma jiraan wax ku celin kara. Weligaaga ha u ogolaanin cabsidaada iyo hadalka dadka kale ee niyad jabka ahi inuu kaa celiyo gaaridda hadafkaaga, gaaridda guushaada. Ku soco mar walba hadafkaaga, kuna dadaal sidii aad mar walba nafsadaada ku horumarin lahayd. Markaasi waxaad noqonaysaa qofkii aad weligaagaba ku riyoon jirtay, waxaadna bilaabaysaa waxa aynu ugu yeerno nolol cusub. Ha hilmaamin weligaaga, mar walba ku noolow nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Haddii aad ka heshay videogan, ku qabo like, la wadaag saaxiibadaada si ay uga faa'iidaystaan. Aad ayaad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق.